Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. SSC Khaatumo markii ugu horeysay waxgaradkeeda iyo cuqaasheedu ay ka jawaabeen hadalladii hanjabaada ahaa ee qar iska xornimada ahaa ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu rabo in colaad iyo mataqaanaa ay dhibaato u kala dhex dhigo beelaha Harti. Waan idinla wadaagi doonaa muuqaalkaas. Caaqil Falaalug ayaa fariintii ugu dambeysay oo dadka Harti waaqiciga jira tustay iyo halka sartu ka qurunsan tahay caddeeyey. Sida oo kalena reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo labadaba wuu u hadlay caaqilku. Waan idinla wadaagi doonaa waxgaradka kale iyo cuqaasha kale ee reer Khaatumona. Ninkaasaa noo hadlaye, ninkaas hadalkiisa ha lagu dabafaylo ayaanu leenahay. Shalay bay ahayd markaan idhi, war reer Khaatumow, xataa haddaad jawaabaysaan si gobonnimo leh, ninkaas cidna ma matale ugu jawaaba. Waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Daarood iyo Harti inaan caaway caddeeyo in Siciid Deni uu yahay shaqsi aan mabda' lahayn, mar kasta meesha uu joogana la dareen ah, weliba itusoo itaabsii caddaymaheeda wadata. Waxaan arkaya kooxihii Dani taageersanaa oo leh Daarood iyo Harti baa lagu soo duulay. Daarood kaarkaasaan rabaa inaan gubo. Weliba aniga waxayga waa caddayn taariikh ah. Backgroundka Siciid Deni baan dib ugu laabanayaa, taariikh 2014 markuu siyaasadda Soomaaliya kusoo biiray. Cadaymahaasoo dhan baan hayaa. Soo dhawaada dhammaantiin, iga fogeeya muuqaalkan, laygareeya, YouTube-kana kusoo bira. Fariintan waa fariintii ugu dambeysay. Waxaan rabaa inuuna mar dambe lagugu harowsan Siciid Deni baa dan Daarood iyo dan Harti iyo dan Soomaaliyeed ka shaqeynaya inaan lagugu harowsan. Saddexdaas kaaraan jeexjeexaya: dan Daarood, dan Soomaaliyeed iyo dan reer Puntland. Saddexdaasaan jeexjeexaya. Saddexdaasaan rabaa inaan ka takhaluso oo caddaynteeda ku tuso, ha xaqiiqadeeda ku tuso, aadan mar dambe ku hafan. Idinkuna waxaan idinku codsanay inaad daaqadaha ka tuurtaan, share garaysaan. Aad ba mahadsantiin. Waa marka koowaad, waa kana Caaqul Falaalug oo ka jawaabaya xaqiiqada bannaanka taalla. Weliba su-aal baa la weydiinaya, waxaa la leeyahay oo reer Sanaag gobolka Puntland bay ku biireen 1998-dii, maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay annaga waan ka baxnay. Puntland waa maamul goboleed federaalka hoostaga, ma ahan qaran xuduudo leh. Xilligii la rabaa laga bixi karaa. Qof kasta oo dantiisa Puntland ka dhex arki waayaana ka bixi karaa. Qof kastoo arka Puntland madaxdeedu inay khatar ku yihiin jiritaanka ummadii wax wada dhistay baa ka bixi karaa. Ma ahan wadan xuduuda leh, ma ahan wadan territory leh. Waa heshiis bulsho, social contractga maamulka lagu galay. Waa kana, ila dhegeysta.
Waa la dhisanay, laakiin waa ka baxnay. Waynu ka baxnay, danteennaynu ka aragnay halkaa inay tahay. Siciid, ninka la yidhaahdo Siciiddani waxba odhan maayo, laakiin waxaan odhan lahaayoo keliya wuxuu isagu dayacay oo tolnimo ah buu xumaan ku sii daray maanta. Tiun buu xumaan, laakiin waxba uguma qabno, cuqdadna uma qabno, umana cadhaysnin. Waa nin tolahoo dee waxaanu isleeyahay waxoogaa way ka sibiriirxatay. Yaa taladu waa ka sibiriirxatay, siyaalo kale oo badan baa uga fiicnayd inuu wuxuu yidhaahdo. Waa kaa isagoo jooga, muxuu ahaa, Garowe jooga baa halkan waxaa ka dhacday 25-kii Ogost ka dhacday. Soomaali meelay joogtaba waa soo boqotay Laascaano, isaguna ma iman. Looguma qabo ciil, looguma qabo, loogumana cadhaysna, laakiin isagaa iska dayacay, door uu lahaa buu dayacay. Dee maantana gabadhii wasiiradda Suhuur maxay tiri? Taasaa hadalkeeda uga dambayn mayno. Siciid waxba odhan mayno, iyo tolka kale toonna iyo tolka kale Harti toonna. Maxamed Harti waa tol jira weeye, sina ugama maaranno, iyana nagama maarmaan.
Haysaa aragti iyadoo aanan wax dhibaataa dhicin, dadka walaalahana kala culoobin, lagu heshiin karo oo wax lagu qaybsan karo?
Anigu wax lagu colloobi karo ima muuqdaan, lamama colloobi karo dee. Wax la isku hayaana ma jirto. Geel iyo adhitoonna maynu kala dhicin. Haddaynu xitaa wax kala dhacno, way isu celinaa dee. Laba maamuloo siman oo walaala ah oo isdhinac yaalla oo isgarabsanaya oo naf iyo maalba qaybsanaya baanu nahay. Ninkii isagu meelo kale wax ka qodqodaya, haddana gaara ka eegaya, adeer isaga u taalla, Hartina ma xumayn karo.
Maxaad ugu dambeyn baaqyada?
Caaqil Faalalug ba hadalkii dhameeyey, kulli qadiyadihii jirayna waa ka hadlay.
Arrinta Sanaag baan rabaa inaan dadku damiinka far waaweyn baa wax laysugu tusaa. Caaqilku hadalkiisa ka daba tag male, isagaa dhameeyey. Laakiin dad waxaa jira far waaweyn wax loogu dhiso. Reer Sanaag waxay ku tagaan buu Dani tusay. Wuxuu yidhi ninkii waayeel tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa. Wuxuu ku tago baa la tusay. Waa marka koowaad. Ilaah baa idinku dhaarshay Soomaaliye, Daaroodow, Hartiyow, intaas Dani waan kala hadlaynay waxaas. War madaxweynow aamus, war madaxweynow afkaagaa ku dilaya, war madaxweynow cadow waxaa kugu filan afkaaga, war madaxweynow xataa ihaanay ku tahay reer Puntland mansabkaas adoo fadhiya inaad saa hadashada ka joog. War madaxweynow youtuber ma tihid, war facebooker ma tihid, war madaxweynow ka joog. Siciid Deni waxaa caqabad ku ah cadowgiisa koowaad waa afkiisa. Soomaaliya markhaati baa iga tin intaan la hadlayay, annagoo maatidii Harti oo walaalaheen Ceerigaaba laga soo barakacay oo Warsangeli ku shiraya Ceel Buux, oo weliba aan ogeyn dhaqaalaha uu shirkaas ku burburinayo si aan Ceerigaaba loogu laaban, buu wuxuu ka hadlay ciidanka BNB ee fartooda. Maatida iyadiibaa waxay taallaa Dhahar iyo Baran. Waxaan idin tusayaa damiirka siyaasigan. Marka macnaha waxaan idin tusayaa reer Sanaag Puntland bay ka tirsan yihiin baa idin tusayaa. Siciidani su u galay macnaha reer Sanaag buu wuxuu yidhi Somaliland walaalaheen isku socodkaa la isku furayaa, dembiyadii ay galeen xataa lagulama xisaabtamay. Iyagiibaa isbuucaas hadlaya, waxay leeyihiin Harti Ceerigaaba wuxuu ugu soo laaban karaa iyagoo Somalilandnimada aamina. Intaas kuma ekaana, ninkii Harti ku yidhi waa Buur Madow eh yidhi Ceerigaaba guryaha ku yaalla waxay la mid yihiin kuwa aanu uga soo cararnay Xamar 91, mana imaan karaan, xuduudda Somalilandna waa Yoocada. Dhanka kalena yidhi mataqaanaayay waa Ceel Daahir iyo Ceelaanyo. Buur Madow isagoo codod ka rabuu Gorowa xiriir u goglay oo markhaati ka ahaydeen. Suldaan Siciid buu halkaasna karaamadii uga qaaday ee Warsangeli oo sugayay oo uu ku yiri dagaalka Calmiskaan markaan ka soo baxo baan Ceerigaaba difaacaynaa. Ayadoo ay tii jirto baa imtixaankii Somaliland lagu qaaday Baran iyo Dhahar, markhaati baa ka tihiin. Fawsiyo Yuusuf Jibriil Cawl Baran bay ku qaaday oo markhaati looga ah. Isbuucaas imtixaanka la qaaday baa gudoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka Puntland waxay su-aalo weydiiyeen wasiirka waxbarashada Puntland Fu'aad Abshir Axmed. Fu'aad muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi annaga amarkeennu kama hirgalayo, saddex warqadood oo aan gobolkaas Sanaag u dirnayna way shaqayn waayeen. Mas-uuliyadda waxaa leh wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda Puntland iyo wasaaradda amnigu dhacay. Ayadoo halkaas ay joogto oo Warsangeli saas loo bahdilay oo saas mataqaana loogu tuntay, annaga nagu ciyaaray sharafteenii, baad ogeydeen inuu Dani intaasna ka aamusnaa oo Somaliland uusan ka hadlayn. Marka nimanka tegey oo saas loo bahdilay oo waayeelkaas la tusay wuxuu ku tegi lahaa, muxuu uga daba calacalaya? Sool maxay maamulka u samaysatay? Sow dayac la baday ma ahayn iyo SNM Tukaraq joogtay? Ma SNM marka haddana wuxuu rabaa inuu Sanaag ugu bedelo? Ilaan Sool waa soo afjarantay kaarka iyo ma wuxuu rabaa marka in Sool ay bedesho Sanaag? Adeer, dadku dhegweyn ma ahan, taariikhda wixii la soo maray bay ogyihiin. Wixii Dhulbahanta ku dhacay inaysan Warsangeli ku dhicin buu rabaa, waana sababta ay u aadeen Khaatumo. Ha adiga wejigaagana weeye wax adigu samaysan weeye. Ha waa hanjabaysay ma shalay, maxaad Somaliland ugu hanjabi weyday? Buur Madow buu hoos adeer, dadku ma ahan caamo, ma ahan dadkuna xuunsho ma ahan, ma ahan ummadda xuunsho. Ha marka ma ogolaanayaan Warsangeli in wixii ka dhacay madaxduubkii iyo dilalkii 15 sano laga saari waayo Sool inay bedelaan ma rabaan. Waa sababta ay u doorteen Khaatumo. Qodobka halkaasaan dhigaya, dadkan u faahfaahinaya, mar dambena ku laaban mayo. Ha iidda waa qodobkaygii labaad. Saddex qoladii taageersanayd Deni baa meel kasta waxay la ordayaan Daaroodka, Hartiga hogayovaayay waa waray. Qolyahaas waxaan rabaa inaan baakin geliyo oo qac kaga yeersiiyo, doodoodana sharciyan ku jabiyo, akhlaaqiyan ku jabiyo. Anuu ma caytamo hooyadaa iyo heblaaye iyo ma dhaho, Ilaahay waxa afkayga ima soo mariyo. Taariikhna ku jabiyo, caddeeyana inaan dharka ka dhiga Deni inuusan maalinna Daarood dantiisa ka shaqayn.
Maalinna Harti dantiisa ka shaqayn, Majeerteen oo uu ka dhashayna uusan dantiisa ka shaqayna, uu yahay mar kasta cadow kalkaal shisheeye u shaqeeya. Waan caddaynayaa backgroundka Siciid Deni baan ku laabanaya. Shalay siyaasadda xildhibaan buu kusoo fuulay, wasiir buu noqday. Xasan Sheikh oo madaxweynaha Soomaaliya ah buu wasiir u noqday. Xilligii uu wasiirka ahaa waxay ahayd 2014 ilaa sanadkii 2017. Xasan Sheikh wuu la dhacay, Xasan Sheikh wuu la dhacay isagu. Afartaas sano oo Xasan Sheikh madaxweynaha ahaa, hagardaamadii uu Puntland ku waday iyo dastuurkii uu jibinayay iyo dhibaatadii uu Puntland ku waday wuu kala shaqaynayay, markhaati buuna uga ahaa. Cali Xoosha maanta sooma eedaynayo, ina Diyaana iyo sooma eedaynayo. Cali Xoosh labaad iyo ina Diyaano labaad buu ahaa wasiirka qorsheynta federaalka 2014, 2017. Waxa ayaan darre ah xilligaas Xasan Sheikh inuu dastuurkii jabiyey, maamul goboleedka Galmudug oo aan shuruudihii dastuurka buuxin in uu yiri waxaan ka dhigayaa maamul. Puntland way diiday. Puntland laba ujeedaba way ku diiday. Waa marka koowaada, Galmudug waa gobol iyo bar, qof kastaa og maamulkaas waa gobol iyo bar. Waa midda labaadee, Mudug oo Puntland ay qayb ka taliso bay rabeen in ay xoog ku qaataan oo ilaa iyo Buurtinle waxay dhaheen waa Galmudug. Hadday waqooyiga Galmudug, koonfurta Mudug ay maamul ka samaysanay, umaanaan diidan annaga, warkayaga waa cadda. Laakiinse in xuduudaha Mudug la dhaho ilaa iyo Buurtinle waa Galmudug baanu diidanayn. Siciid Deni wuu ku raacsanaa Xasan, kursigiisuu ilaashanayay, wuxuuna ahaa ninkii fududaynayay wasiirka qorsheynta federaalka isagoo ah. Puntlandna wuxuu ka soo caynayay fagaarayaasha. Waa kanaa isagoo Cabdiweli Cali Gaas ku leh khatar weeye, gorowuuna isku soo xiray, waa madaxweyne Gaas. Waa kana, ila dhegeysta.
Labadaba waa dhaliilayaa dadka mararka qaarkood hadallada aan fiicnayn dadka la geynaya Xamar ka sheega iyo kuwa intay gobollada isku oodeen aaminsan inay iyagu khayr haystaan oo keligood ay halkaa ku haystaan. Labaduba sax ma aha, ma kala maarmayno, mana kala tegayno. Labadaba waa dhaliil.
Haye, ha go'doon weeye dadka qolalka isku soo xiray. Waa madaxweyne Gaas buu sheegaya, waa anagoo reer Puntland buu sheegaya, waa anagoo diidan jabinta dastuurka federaalka, waa anagoo diidan. Anigu Mudug baan ka soo jeeda, waxaan leeyahay Mudug ma ahan.